Xasuutiin gabadha walaasheena ee Ilhaan Cumar ee heer sare gaadhay, ee Koongaree ku buurtay, Koongaree gashay, ee xildhibaanad ka noqotay, ee xildhibaanadii ugu horreysay shareeran ee Soomaaliyada ee muslina ee meesha fadhiisata noqotay. Bal xasuusta sheekadeedii. Gabadhaa markay sidaa u gashay, dadaal badan bay keento, dhowr qof bay dagaal ku qaaday. Horta waxay ku qaaday dagaal Donald Trump bay ku qaaday ee aad isku hayeen, isaguna 24 hours meeluu joogaba afkeyga magaceyga ku celcelinaya ilaa meeshay ka soo jeedo aflagaadanaya Soomaaliya. Haddana dagaal waxay gabadha ku qaaday Carabtii khamiiska dheer ee Islaam isku sheegaya ummadda dhibaya. Haddana waxay dagaal ku qaatay loobiyigii Israa'iiliyaan ku qaaday. Kolkaa waxa wey, dhinaca waxaa jooga Ilhaan oo dagaaltamaysa oo saddex target leh, dhinacan kale saddexdii target baa jooga. Hadda dagaal baa bilaabmay. Dagaalkii bilaabmay muxuu ku dhammaaday? Dagaalkii bilaabmay Ilhaan iyo saddexda group is haysteen, hadday noqoto dadkii Donald Trump iyo dadkiisii, iyo hadday noqoto Carabtii dhulkan Khaliijyada, boqortooyada, iyo hadday noqoto lobbyga Israa'iil, hadday noqotoba ay si fiican u abraartay ka hadashay. Maxaa qabsaday Ilhaan? Waka islaan dhulkan dagaal baa lagu qaaday. Kolka Ilhaan dagaalka lagu qaaday waxay lahayd lagama hor iman. Maxaa la galay? Vie privée-geygii baa la galay. Waxaa lagu bilaabay numéro un, waxaa idhi inanka ina walaalkeeda ku keentay odaygeyga. Dacwaddaa waan maqalnay, waana la soconay, mana mar kulaatana dad yidhi ma jirto war waxa waa vie privée, maxaa ka dhegaysanayaa? Ee live baa loo soo galay Soomaali, telefisonada Soomaaliga meel kasta laga faalloonayo oo sheekadaa way socotay. Haddana waxaa noqotay Ilhaan, waxaa noqotay in uu inan cad, waa ka dambe iminka ninka guursadee qaba, ninkaas inay lacag siisay, lacag fara badan, lacagtii campaign-kasu lacag badan siisay, ayadoo ku macnaysa lahayd ninkan hawl buu la soo galay, waa directeur de campagne-gaygii, xayiis badan buu sameeyey, shirkadaasuu leeyahay, waxaasaa lacagta ku siiyey. Laakiin dadku way doodoona, waxay dhahan maxaad lacagta ku siisay, lacagta intaa leeg ninkan muxuu ku mutaystay? Laakiin intii karaankeyga way macnaysay, waxay tiri waxaase intaa laguma joogin. Waxa la galayo ee la falanqaynayo in annaguna markhaati ka ahayn, annagunaan dhegaysanaynin, annaguna lahayn iyagoo sheekada maxaa soo biray maanta Ilhaan iyo ninkii caddaa. Waxaa haddana loo soo saaray inuu nin journalist dabagalay iyadoo ka cuntaynaysa maqaaxi. Wax la yaaba annaka nooma noqon baas. Waxaa yidhi qof maqaaxi shaksi nin Ilhaan oo ninkii u shaqaynayey ee la shaqaynayey ee shaqaalaheyga ahaa haddii uu maqaaxi geysay, what's the problem? Maba arkaynaba problem. Laakiin isagoo madax wuxuu yidhi war maqaaxidan ay tageen maqaaxi dadka caadiga taga maaha, waxa taga lamaanaha wax ka dhaxeeyaan ee wax isku shushubtaa tagay. Maan garanay, beri walaasha baan geyn kari lahaa, in adeertay baan geyn kari lahaa, laakiin ma garanay. Dee wuxuu isagu garanay, wuxuu waa nin cadoo journalist uu garanay, wuxuu maqaaxida waa maqaaxi loo yaqaano dadka lamaanaha israba ee wax iska dhexeeyaan. May joogsan, way socotay. Wax haddana daba socdaba, paparazzi-ga daba socdaanba, waxaa la soo taswiray iyadoo ninkii oo xitaa barideeda saa haystoo dhexda haysta ay isku dhejistay inay wada socdaan baa lasoo sawiray. Marka Ilhaani gabadha walaasheena nin baa qabo, nin Soomaaliya caruur dhashay oo zawjigayga ahaa. Markay halkaas socota haddeed farahay ka soo baxaysa. Haddana waxay idhahaan way ka guurtay ninkiiyo caruurteena ma imanaya tiro, meel waxay u duurtay capitalka Virginia u guurto, halkaabay degto, isagana miskiinkii meel buu iska galaa. Haddaba dagaalku halkaabuu gaadhay. Intuu dagaalka sidaa u socdayna inteenna af Soomaaliga taqaanta waan la soconno iyagoo sheekadaan lahayno, laakiin waxaan garanaynaa inay waxaan vie privée tahay. Marna ma odhan war waa vie privée gabadha maan iska daaya, waxay doonaha samaysa, meesha doona ka dhacday. Maanta ninkii uu qabaa, ninkii caddaa wuu qabaa, inankii Soomaaliga zawjigeygii u dhashay ay sida xalaasha u guursatay, carruurta quruxda u dhashayna, dee waa la kala tagay, calafkaa dhammaaday. Kolkaa taa kama hadlay, waxaa ku le, lakiin waxaan ka wadaa waxa weeye waa vie privée baa lagu jiray. Kolkuu dagaal bilaabmo vie privée ma jiro. Markuu dagaal bilaabmo wax vie privée la yidhaahda ma jirto. Terrain de guerre baa la joogaa, wax kastaa lays odhan. Aniga haddaba waxaad iga qortin waxa weeye, maxaa hadalkee kaloo nimcalin doonaa? Ajaladii horeen qabtay ee sitay survêtement-ga Adidaska iyo koofiyadan aan sitay ee numéro un ee Cumar ka hadlayay, ee labada inamood ay la soo hadleen, ee Eldorado-ga Maraykanka aan ka waaninayo lahaa wanaaguna wuu jiraa, dhibtuna way jirtaa aan ka lahaa. Cajaladda haddaad dhegaysatiin, Midhka ugu horeeya ilaa ka u dambeeya, hal mar kelmaduu iminka maanta ku camal falayo uu homosexual buu aniga leeyahay iyo ninka saaxiibkaiyo mon petit ami hebel Paul maxay leeyahay, homosexual buuna leeyahay. Kelmaddaa maraan ima soo bixin, kumana jirto. Ballan baa nii qaaday, cajaladii dambena kuma jirto. Ma wax u eeg baad u tiri? Haa, wax u eeg baan, laakiin kelmaddaa sideedaba kuma camal falin, mana jeclaan ku camal falaba dee, waayo wax dhulkan la qariya ma jirto. Dhulkan wuxuu cay ka dhigaya cay maaha. North Americuu joogaa, intaas Maraykanku joogaa, halkanaan joogaa, Canadaan joogaa, Toronto. Toddobaadkan oo dhan dadkaa uu sheegayo iyo lesbianka iyo gayga ayaa fêtekoogii 24/24 downtownka bay socdeen. Waa la tuweysay, waa la ciyaarayay. Qof wax ku odhan kara iyo qof wax qarinaya haddaan kale, war hebelow maxaa tahay, macilaawo baa tahay? Dee haa, proud buu kuleey, wuu tusfurayaaba. Arc-en-cielkii, colorka arc-en-cielka oo wadna laga sameeyey haystaa kule, fier baan uu kuleeyahay caddaan. Wax la qarin, wax cayaya maaha. Haddaan ninka laga tira ma saasaa tahay, mayaba ku odhan. Anu mahi, anu heterosexual baanay, sadir waxaan u tagaa opposite sex ka naqaanaa. Kolka waxaan isagu ka dhigaya buy caay leeyahay. War cay maaha waxan, war wax anigu cay maaha, inkastoo kelmaddaa prononcé maa kule. Su'aalahaas weydiinoo kule, war see wuxuu jiraa, war ninku intaa lacagta muxuu kuu siiyaa, war seed qofka ula gashaa, wixii oo dhan baa su'aalihii baa gabagabaynayo, réponsekoogu yahay sida ma isla nooshihiin. Dee way dhici kartaa, mana dhici karayso. Anugu 90% waan aaminsanahay inay saa tahay, 10% waan khaldami karaa, bini aadan baanahay. Laakiin waa isaga waxaa laga joogo inuu macneeyo, ama hadduu doono inuu iska aamusaba, wax dhibaato marka. Haddaba damacaygu waxa weeji markaan rag isqabanaan kule aan isku dhacno oo ninba wixiisa tuurto, dib ma jecelina wixii série ka dhigo oon ka dhigo, maxaan ku dhaha, musalsal isdaba socda ma jecel. Musalsal hawsha way ii dhammaatay aniga, laakiin waan u digo cajaladahan u soo diray. Hadduu ni dhegaysiiyo oon la dhegaysi lahaa dhegays, hadduu ni dhegaysi, anu waan hayaa de, waxaan qarinay maaha, waan hayaa, ani dhegaysiiyo cajaladahan u soo diray. Hadduu ni dhegaysiyo way fiican tahay, hadduu dhegaysiyo waan some problem. Hal marna ma odhanba sidaa, kelmadda si cad uma sheegin hal marna. Yarkaas, yarkaa walaalkaya een shalay isku dadax isku ahayn, aan iminkaan is jiirnay, een iska hor imanay. Nin iyo naagtii baa isdiida, nin bay naagtiisu ay talmaas jeclaayeen au saartay kelida, laakiin markii dambe la isdiido, cad cod baa laisku noqday. Waa la isdiidi karaa, laba saaxiib baa kala boodi kara, waxaan dhibaato maaha. Waanu kala boodnay, isku mabda' baan noqon weynay, waan iska hor imanay, dagaal buu igu soo qaaday, dagaalkii baan u jawaabay. Aniga waxa mudaya dhammaatay, laakiin waan u digoon kar, war Cumarow, ha igu soo celin dib inaan dib u soo noqdo. Maxaa haddaba dib igu soo celiya xabuuji? Haddaba liyaaga waa nii soo dhigay, waxaa dib igu soo celiya kala maahayn. Cumar intuu war soo qoray uu cajaladayna copy soo qaatay, uu warqaduu ka soo qaaday, dacwad iga dhigay booliiska Minneapolis iga dhigay, oo case 22 ba ku qoran, malaha waa 2022 bay ka taagan tahay, iyo 140969 waa dacwadu iga dhigay. Haddaba waxaan garan waaya aqliga saliimka ha shaqeeyo. War anu waxaa kale, Cumaroo, dacwadan koro qaad, waxaad ku dhaarataa adiga ninka saaxiibkaaya inaad lacag iyo wax kastaba gelinaysiin. War lacag iyo wax kasta geliya, dacwadda horu soco, halkan ka qaado, Nations Unies xitaa gee, laahee ku dacwi, wax dhibaato uma arkayo. Laakiin aqliga saliimka waxaad moodintaa inaad dhaafsantahan mooday. Booliiska haddaad ka tira ninkaa u caayay, dee Facebooka maalin kasta la iska cayaa. Haddii Facebooka dacwad kasta laga qorayo, haddaan maanta aan u tago Toronto booliiskan agta tago oo ninka Cumar baa igu tilmaamay clochard iyo voyou iyo caynkan igu tilmaamay, dee waa layla yaabina. De waxaan wax qof dacwad lagu sameeya maaha. War maalin kasta video jiraan dad ummad dadka ku kicinayso, la soo laya, dhiig soo daadiya, maarata dadkaasoo la qabta, maarata waa iska joogaan, toujours iska joogaan. Waxa la eegaa meeshuu ku leeyahay iyo meeshii oo dalka meel kala ah wixii. Laakiin hadday dalku dalkii un tahay, qaraaray ka qaadan lahay. Dowlado badan baa qaraara ka qaato. Haine, maxaan ku rahda, propage lahayn ma ogolo dadka inaad wax isku dirtin dadka dhexdiisa wey. Ima Canada oo dhexdeeda haddaan anu ka hadlo, laba qowmiyad oo Canada degan isku dadka isku dhiibo, ay wixii dhacaan, dembiga waan qaadanayaa. Laakiin adiga arkay dad badan oo dad caayaya oo live usoo fadhiisana, 24/24, wax kasta ku sheegaya, wax kasta ku sheegaya. Haddaba dowladdu, booliiskan iyo maxkamaddu way daaliyaan baan ku hadday qof kasti oo Facebook isku haysta, population mondialku hadduu yahay 6 milliards yahay, 3 milliards baa Facebook leh ugu yaraan.
3 milyaarka hadday isqabsadaan, dee dacwadooda lagama bixi kara, Naadir. Ee aqliga saliimkaa shaqey, war waxyaalo badan keen. Aniguna waan kaa da'weyn, waana kaan experience badana. Kolleyba aqligaygu ima siina toddobadaa cajiladood, toddobadaa gooren kuu soo qabtay, WhatsAppka kuu soo qabteed qaban weyday, ee telefoonkaad ka baqaysay inaan kula hadlay, aan rabeen kula hadlo oon kula kalaamo oon aqliga kula celiyo. Marna doqon mayhiyo, ma samaynayo waxyaalo badan oo aniga gacma xadhigaan isku xidha gacmaha kuma qaadan oo ney impossible ma odhan karayaba hala dilo iyo san hala sameeyo. C'est pas mes affaires, taa ma jecli kowda. Kolkaa taasaan kulee nacam garo. Kolkaa tii aan ka soo gudbay waxay premier chose-ku waxay dacwaddaas. Deuxième chose-ku wuxuu ku caddaynayaa meeshuu leeyahay uu sawiro inaan u diray, uu soo dhigay, inan buu u diray sawir Belgique jooga ay isku Carab yihiin. Isagu ma soo dhigay sawirkii. Ninkii baan commentaire-kii hoosti ka arkay. Sawirka arkay waxay sawir, maxaan ku dhahdaa, ninka hadda jooga ay arrintu ka taagan tahay, saaxiibkii son petit ami uu la degan yahay, famille-giisa, maasha Allah, famille fara badan. Caadi ahaan waxaa jira gaal ilmo iyo laba ule, laakiin kan maasha Allah malaha wuxuu lahaa ilaa iyo afar ilaa shan, afar ilaa shan caruura. Markaan taa u fiirsado, yarkan Cumar iyo rag kaloo asxaabtii oon meel ku wada jirnay, 2 sanaan ku jirnay video conference. Labadaas sanaan video conference ku jirnay, Cumar Cali Xasan wuu garanayaa, anu waan garanayaa, inamaduna ay garanayaan. Wuxuu live-ka ka soo geli jiray guriga inanka uu leeyahay cad. Haddaba ha nii sheega, beeniima sheegay, inamadana waad la verifiyeysa, baska aniga keligii ma ahan, inamadu ay garanayaan. Waxaan soo geli jirnay live deux fois par semaine, deux fois par semaine aan soo galnay. Markiiba waxaan ku jirnay hadday u yar tahay uun debaagu baska sheekada badnayd oo shartigii iyo xeerarkii iyo nidaamyadii iyo komisyonyadii iyo waynala dheeraanays. Kolkay dadku badiyana ka fir mar laba qof yihiin waa okay, waa la dhameeya. Laakiin markuu qof kastiba hadlayo, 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 imagine 20 qof oo hadlayso oo ninba fikradiisa dhiban, adna maxay kula, adna maxay kula leeyahay, waynala dheeraanayso. Marka u yar 3 saacadood baxay. Bal imagine 3 saacadood deux fois par semaine, guriga aad u lahayn degan tahay, guriga haddii caruurtaa iyo reerkaa iyo islaantiisu ay degan yihiin, maalin culays ku ahayn oo waxaan isweydiin, maalin culays ku ahayn. Dee haddaad guri degantahay ood sheegaysa 2 sano, de maxaad gurigaa ugu soo guridu maalin ku dhaata iyo saacad ku dhaata ugu soo guriga? Wax alla waxaad video samaysidna waxaad kasoo samaynaysa gurigii ovale-ka ee muraayadaha badnaa oo dhabarka ku yaalay, halka dambe ku taalay, view-ga la arkayay, lac-ga la arkayay, view-ga la arkayay, maxaan ku dhahdaa, labada motoneige casaanka. Markuu ina saaxiibkiioo maalin conference ku jirno kuweydii kula guri qurux badan, view fiican baad leedahay, haa buri, view fiican. Wuxuu lagaa weydiiyay haddana motoneige-ko midna aniga labaatan, midna saaxiibkee baa le. Motoneige-ka guriga yaalla midna anigaa le, midna saaxiibkalaan. Adigoo watana video waan kuu aragno ay ku jirtaa videodaada. Haddaba waxaan ku leeyahay guriga ovale-ka waa guri weyn, carruurtaa meesha roortana carruur fara badan, dee carruurtaasa ku ciyaari lahayd. Haddaba ta kale een rabo inaan ka hadlo waxaa weeji tan ciyaalka iyo ninkan cadee saaxiibkaas aan usoo noqdee. Maalintii ciidda ee bishii Ramadaan markaan soonnay kabacdi, waxaad guriga joogtood ku samaynaysay cunto, cuntaad ku samaynaysay, ummaddii way arkayaan, video baan u tusi. Videogaa baan rabaa inaan waxoogaa in yar ka faalloodo, in yar inaan ka faalloodaan rabaa. Allahuma salli calaa Maxamed. In yar inaan ka faalaado video baan rabaa. Waliikaadii bom bom bom. Okay, videogaas waa videogaad Cumar arkaysiin, Cumar Cali Xasan oo cuntadii ninkii caddaa u karinaya. Okay, ha kariyee. Su-aasha meesha imanaysa waxaa weeji, waa ciiddii muslimka, Waa maalin aada iyo aad qaali ku ah ummadda Islaamka oo bishii Ramadaan baan ka imanay. In ka imana bishii Ramadaane, waa maalin uu isagu inuu ahaado invité d'honneur ahaado. Aniguna live aan ku jira, cajiladeedii ugu horreysay waad maqlayseenoo marka ugu horreysaba waxaan weydiinayaa: "War Cumaro, waa lagu maqlayaaye, bal waxaad ii sheegtaa guriganaad joogtid ma adigaa leh?" Iminka halka waxaad arkaysa isagoo khaanadihii baadhbaadhaya. Ninkan ma weydiina af Ingiriis halka halkeen ka helaa malaaqadii, halkeen ka helaa mididiyo, halkeen ka helaa xawaashka male. Markaa guriga markaa weydiy, wuxuu guriga waa gurigii saaxiibkay buu yidhi. Guriga waa gurigii saaxiibka. Haddaba guri aad adigu marti ku tahay inuu isagu cunto kuu kariyahayd, maclasaf isku soo orduuoo malaha dee xaniidkaad barayso waabaad karinaysaba. Haddana anu guri haddaan imaado, guriga saaxiibka imaado, gurigaas saaxiibka markaan imaado, cuisinekiisa, qaanadaha iyo meelahoo dhan dee ma garan kara meesha wax ku jiraan. Every time anaan kusoo jeesto idhaahdo waa ka uu socdaa, meel buu haddana ka soo saaraya. Meel la waxba weydiinayo male, halkeen waxaan ka helaa? Anigu dee taabay igu qasbaysaa, bas guri kalaan imid, guriga gurigaygii maaha. Islaan iyo caruur fara badan baa uu soo sawiruu leeyahay ninka saaxiibkee baa qaba. Orka intaa waxaan taa ku beenana waxa weye jiyar kale waxaa jira Samatar Cali Maxamed la yidhaahdo, ood maqli doontiin, oo isagana wax badan lagu xanto oon jeclayna meeshaas ka hadlaba. Isagaa sheegaya inuu yahay islaantii caruurta badan islaantiisii hore tahay oo tu kala guursaday. De waxaan leeyahay, Cumar oo maanad garanayn inuu saaxiibkaa islaan kala qabo suu Samatar sheegayo. Samatarna suu ku ogaaday? Waan ogaanay Samatar inuu maalin kasta, weekend kasta halkiina joogo. Asxaabtaad aamintaa ii sheegtay, been kuma sheegno. Marka intaas waxaana tusayay ba ahayd. Cajaladana waad arkaysiin oo pagekiisana way ku jirtaa markii uu, maxaanku idhaahdaa, ciiddii uu xaniidka samaynayo. Marka su-aalo badan baa isweydiiso: gurigan Cumar family buu laleeyahay? Ha, uu leeyahay de family. Waayo maanta ani hadduu qof saaxiibka iyo casuuma, horta kow anina cuisine gala maaha, waa inuu isagu cuisineka galo. Laba, hadday quel que soit la raison ay noqoto, weli Minnesota waxa buu intaasoo reer Jabuutiya, intaasoo muslina, waa plein, waa magaalo à craquer. Haddana u kaalay ninkanoo adigoo maalin qaali ka soo baxo, 30 beri soo soomanaayo, maalintii barakeysnaa ciidda, labada ciidoodba muslimku leeyaho qaaliya, maalintii u kaalayo gurigaa timid, gurigii inanka ha noqdo, haddana ad u cuntadii karay saasafeed baa. Hadduu ninkan xaas leeyahay, xaaskiisaa ku karin lahaa. Hadduu ninkan saaxiibad leeyahay, gabadhka leeyahay, gabadha kalaa karin lahaa. Aduu marti sharafeed baa u tahay. Maanta waa maalintiinii Islaamka qaaliga ee magaca lahayd. Maad samayntaa? Ma samayn, waad karisaba. Haddana waxaa la arkayaa baan kuli cajiladda, haddii dadku si fiican u daawadaan, waxaa la arkayaa adigoo chaque fois hawshii ku jiro, bilaa hésitation garanaya meesha alaabta kasoo qaadaysa. Dee anu ma garan karayo guriga saaxiibka ama guriga gabar walaasho saaxiibadan isdhaqaana Toronto haddaan tago oo quel que soit la raison tiraa wariyaa sooda gacan macaana noogu tuur tiraa, kulli maba aqaani, waa laiga xariifsan yahay, oo idhahdo waanu laaqlaaqayaa. Waxaa hubaala inaan quelques tous les secondes aan weydiinayo: na xawaashka ku yaala, na milixda halkeen ka soo saara, na tabaadka halkeen, oo maxalka caynkan, oo mididu aw, oo tan kale aw, oo malaaqadihii aw. Waa inaan weydiiyo. Laakiin halkan waxaa la arkaya inaad qofba weydiineen, aduu saani virage u sameeyay 190 degrés soo qaadanaysa meeshii og tahay aad ka soo saaraysa. Kolkaa waxaa dhan ummadda duud bay gelinaysaa kuusa, waxaayoo dhan ummadda duud bay gelinaysaa. Kolkaa dadka shaki shaki badan baa waan ogahay in dadkii dad wax alla wixii ku jeclaa iyo wixii kuu dhowaa ay cajiladda markay daawadaan, cajiladii warisaan qabtay, in lagu soo weydiinayo su-aal waa lagu weydiinayaa. Waxaad weliba tiri maxkamad baan tagaynaa baad iga tiro. Weli ma odhan aniga, ma odhan, waxaad tiri annaku nous, nous waa adiga isaga. Nacam, lacag iyo wax kastaan ku bixinaa saan kuu taagna maxkamad baa tiri. War vas-y, sameeya, waa nagu encourageynaya, ku dhaqaaqa, bal eega waxay kuu soo guddo. Laakiin aniga afkaygaa kama helaysid baan kuri, inkastoo cajilada kuusoo duubi doono, haddana afkayga kama heli karaysid wax aniga xadhiga gelinaya. Jamais de la vie, taa madaxaa geli, tu n'auras jamais, weligaa ma helaysid. Waan kaa aqli badanahay, waan kaa waayaa gabdhanahay, waan kaa da'weynaya furan, âgekaaga double-keegaa noqon karaa. Marka taas garo ee adigu. Laakiin I don't know, maxaan ku dhaha ma garan, wallahi billah. Samatar Cali Maxamed waa igu qosliyey. Samatar Cali Maxamed waxaan ku qoslay wax kale maahine, uu kuu soo jawaabay, cajalad buu ii soo qabtay. Cajaladii waan dhegaysto, In waxyaaluhu ka hadlayo waxaan rabay waxyaala inaan u saxsaxo ka idhaa warmay Samataro inaa shoodhahaygaa tee waan ogayna dad badan wax kale kugu sheeg sheegaane waxaa shaqadeeda maabal halkaa ii dhig. Adiga maanta isma hayno, nin baan is haynaa, xaqna u leedna saaxiibkaa daafacdid dee waad jeceshahay inaad daafacdo, waa run. Waa rag kalaa jirtood inaad ka qaaday yakoo yar exercise oo jidhkooga fiican inaad sawiradii ka qaado, sawirkii dib ugu dirtoo tiri miskilo fiican iyo moole fiican baa kugu yaala waxaas okay ama dhaafir. Cajalad baa soo qabato aniga igu soo weerarto adiga lahayd waxaan doona kugu socon wax kale maaha waxyaalaha khaladka. Waxaan ku lehay doof maanta kuugu horreysaa tiri dee ima garanaysid. Waxaan ku lehay taa wax ima garanaysid doof maanta ima garanaysid baske waxa weeye Air Jabuuti u shaqeynaya, Arbuur ka shaqeynaya, toddobaadadaan bixi jiray meel aad adigu tegin uu Kabtan Cumar Cali Xasanna tegin ayaan tegayo baxbaxayay playboy, waan soconayay, waan dhoofayay, Farii baan tegaynay, Jarmalkaan tegaynay, Qaahiraan tegay, meel kasta eeg diyaaradda Air Jabuuti tagtaan u dhoofi jirnay. New York baan imid isagoo joogay, Washington DC baa laiga casuumo, 3 bilood course ku qaadanay, dib baan ugu soo noqday. Kolkaa waxyaala badan baa hudheelada hudheel khatarsan baan ku jiranay. Markaan diyaaradda raacnay Paris Hiltonkaan ku jiranay, Sheratonkaan ka galay Swiss iyo Geneve oo seminaaro u tagay oon ku war waan dhow. Waxaan ku leeyahay taas inaan kuu saxaan doonay, taa inaan kuu saxaan doonay. Cumar Cali Xasan anima dhoofin, urur baan ahayn, lacag baan tusinay, lacagtii baan ka dhoofay. Laakiin hadday kolba ahaan lacagtuu ka soo qaaday ninkan cad dee maba ogolaadeen. Baske hadday maanta diyaaradda ku dhacdo saanay cadaabta u geli lahaa. Lacagta si lagu keenay aan ogahay hadday dhici lahaa. Laakiin aniga Cumar ima odhan lacagta anaa kaa bixinay, ima odhan. Baske muxuu iga bixin waayo, muxuu iga bixin? Ma shaqeeyo, halkuu lacagta ka keena? Hadduu ninkaa ka keena kama yeeleen baan kuri, weligii kama yeeleen, waana ku qabsaday, kama yeeleen. Lacagtanaad soo qaasi ninkaad bixinaysa jooji. Ee lacagtii keeska annaku aan iska ururnay baan anigu u qaatoon u haystay ilaa iminkana aaminsanahay. Marka Cumar haddii uu soo geli lahaana waan jeclaan lahaa, uu ka soo qaybgeli lahaa, uu wax caddayn lahaa. Ee ta dacwadda saardhe baan ku leeyahay. Ta kalena waxaan ku leeyahay aniga markaad iga leedahay haddiise leedahay labada cajaladood aad qabatay ka saar, waad iga qoslisa wallaahi. Cajalada kama saarayo, tanna waa tii saddexaad weji, tu afraad uma malay inay soo noqonayso. Inkasta adig ku xidhanto ma jeclin inaad dib ugu soo noqdo wixii ka dhiga seeriyi ee malaata afraad ma kare. I don't think so, umana malayd insha Allah, uma malay inay soo noqotaba. Inaan tan kuugu dhameeyaan rabaaye, adigu haddeed ismaydh, aniga maaha. Anu je n'ai rien à foutre. Anigu waxaygii waan tuurtay, waan kugu dhiftay, way dhammaatay. Halka vie privée iyo vie publiquena waa aniga sheekada Ilhaan iga soo sheekeeyey. Waxaa mar markay ragas qabtaan wax vie privée iyo wax vie kale la yidhaahdo ma jirto. Wax kasta bannaan ku yaalla, waa layska rifaa, dhulkaa laysku legdaa, waa lays kastaa laysku galaa, wax dhibaata ma jirto. Anu taasaan arkaya. Isaguna hadduu maanta live soo galo uu aniga igu taabtana waan ogolahay, je suis tout à fait d'accord. Yarkaas Samatar Calina waxaan ka leeyahay, waxaan ku qoslay waxa weeye in meel uu soo qoray, wallahi yarkii ma xasuustay hadda uu ku jiraay, yar aada u garanayo, isaguna dhulka meeshuu joogo joogaa garanayo. In wuxuu ku dacaadiyey ku yidhi war Samatar Cali Maxamed yarka yareed maxaan ku idhaahdaa, codkiisaana dhegaysiin iyo sawirkiisaana tusi. In yarkaa yare weekend kasti wuxuu tegayey magaaladan joogu tegayey, wuxuu kusoo baadhinayay, maxaa idhaahdaa, wuxuu kusoo baadhinayay okay, allahuma salli calaa Maxamed matamba. Hata codkii maxaa ku dhaha bam bam bam. Ay ku jirtaay baluuka horta sawirkiisaana tusi, codkiisu ku jira. Hadda cajaladu iga soo duubay, cajaladu aan iga hadlayan xaq uu leeyahay, maba arkayo wax dhibaato ma arkayo. Waan jecelahay yarkaa shoodhaha yar, inkastuu waxyaala yar kale lagu sheeg sheego, haddana waan jecelahay baa yidhi yarka yar in waa yar iska xamaalan oo dadaalaya. In kaadiya sawirkiisa nii tuso, Waxaa laga yidhi waa ciyaal kaartadee baa la yidhi. Waa kan, waa ka yarka Samatar. Waad garanaysay Samatar, waxaa dha Cali Maxamed baa la yidhaahdaa. Hadda wuxuu ku soo galaa Samatar, Samatar buu ku soo galaa. Waa ciyaal kaartaan karde baa la yidhi. Waa yar Maraykanka jooga. Inuu joogo waxaan u maleeyaa ma Detroit buu joogaa, adu magaalo New York meelaha u dhow buu joogaa, stateka New York buu joogaa. Weekend kasta wuxuu tagaa guriga, gurigaasaa lagu baashaalaa. Marka taasaan nii wadaa. Sheekadu waxay ahayd, allahuma salli ala Maxamed, guriga uu tago ayuu inala soo qoray, ku yidhi war waa kula joogo weekend kastuu ku yidhi oo sawir baa jira Cumar Cali ugu jirayey ay maqaaxi wada fadhiyaan. Sawirkii uu ka saaray Cumar Cali, uu ka saaray sawirkii. Wuxuu uga saaray ma garanayo. Waxaa lay ummadda maxaad uga saartay? Adi iyo Samatar oo meel ka casheynaya, maqaaxi ka casheynaya ba ahayd. Waxaad kusoo qorteen Samatar du FPC. FPC na waxaa weeji waa inamada walaalaheena isku tagee xisbiga samaystay, Force Progressive pour le Changement, ee Belgiga jooga. Halkaasaad kusoo qortay titre-ku caynkaa waa maqaaxi baad fadhideen, qof baana taswiiro, qofkana taswiir wuxuu ahaa ninka saaxiibka ee ton petit ami ee P magaciisu ka bilaamo isagay ahayd. In haddaba sawirkii baad ka saartay. Marka ina kaasaa xasuustaa commentaire-kiisa meelooda kusoo qortooda anigu hadidaysay ayaa yuninku ku yidhi war Samatar soo kuwiinkiisa ku yimaada oo adiga maqaaxida himle la joogay ee magaaladeena Minnesota, Minneapolis, Minnesota la joogay. Waa markii sawirkii iminka dib markaan oga sawirkii kuma jiro, meelba kuma jiro, waad ka saartay, waad nacaysaa in lagu arko. Ma garan waxaad ka baqaysay. Yarkaas wuu ku daafacay intuu kariyo ku daafacay. Aniga deerku iga saaray, aad buu dhulka ii jijiiday. Wax dhibaato male, waan ogolahay, waan jecelahay. Waxaa la hore u soco Samatar Cali Maxamedow, waad dadaalaysaa, waad xamaalanaysaa. Waan arkay adigoo videoda soo duubaya oo ka hadlaya xaq ka hadlaya, atamaaniyarna u dagaaltamaya. Waxaan ku lehay hambali, hore u soco. Weli baad iska xamaalataa, delivery baad samaysaa, in lacag xalaala cuntaa, dhididkaaga cuntaa. Laakiin beryahan dambe waxaan arkay inuu Cumar ku soo dhexgeliyey sheekadan ninkan. Ninkanna waa adiga daafacayay lade. Ninkuna wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahda, lamas waxaa tiri haa, xaas iyo carruur qurxin buu leeyahay, tii hore wuu furo, tukula guursaa tiri. Cumar muuna mushin tukula guursayde. Ta sawirka badan soo dhigay Cumar uu meesha soo dhigay in ma kama hodli Cumar. Wuxuu ka dhigay Cumar inuu xaaskii weli ciyaalkii qabo. Welina labadaa sanayn ku jirno video conferenceka maalin quraata wallahi ma arkin ilmo yar iyo islaan meesha socoto. Haddana ta labaad waxaad gurtay maalinta ciiddu xaniidka samaynayo, waa ka intuu u guray u dhigayee qof bil-aadan oo walaalkii oo saaxiiba yihiin ay haddii waxba ka dhexin, muxuu ka qarin inuu la fadhiisto video baa la fadhiisto? Waa kan maanta waa ciideedii. Ninkan waa ninkii saaxiibkay, walaalkay, sponsorkayga, Paul T baa la yidhaahdaa, last namekiis waan iloobay. In waa kan wala baadhinaynaa. Ninka waa ninka sponsorka ee xitaa ummadda reer Jabuuti tabaalaysan gargaara. Hambalyo, message buu u diri lahaa ummadda, loo soo message buu usoo diri lahaa, ka heli lahaa. Laakiin maxaad ka qarintay? Burka waxaad qarinaysay baa dhibaata. Miiska cuntada intaad ugu gurtid baad le waa kan xaniidkii baad iyo soo dhow. Af Ingiriis baad kula hadlaysaa, af kale kulama hadlaysid. Waan garanaya qofku yahay, waad garanaysaa, ummaddu way garanayaan. Kolka anumaba garanay bada waan ku garab taswiirlan, waan fadhiisan lahay oo ummaddan bilanana. Waa kan, waa sponsorkii Independence for Org. Independence for Org waata ummadda gargaarta oon taa kugu hambalyo ku siinayo. Waxaa nin xilliguu jeebkiisa wax kaa siin waa geesi. Markuu jeeb ninka saaxiibkiisa petit ami ka soo qaadana, suu doona uga soo qaado, quelle que soit la raison, waa ninay barbaari. Dad baad ka cunta siisaa, ma garadayna xalaal xaaraan tahay. Taa culummadan u daynaa hadday xalaali xaaraan tahay waxa halkaa lagu keeno ma garanay. Laakiin dad baa iga yidhi ninka waad ka xunto. Maxaan ka xumaan? Wax alla waxaan ugu xumaanayo bal maxay tahay? Bali maashinay maanta haddaan nii soo sheegan ku idhaahdo inan baan aqaanaa, inankaasaa inan kale ka cabto yidhi wuu Ilyaasoo ninka iga xun yahay. Inankana waan aqaanaa, waa pimp. Dumar Soomaaliya ayuu jirhkooga iib ku qasbaa inay iibiyaan, lacag buu ka helaa, lacagna uu ka helaa, lacag badan buu ka helaa. Marka wuxuu yidhi noloshaydaa laga xun yahay. Maxaa laga xumaan? Nolosh wax laga xumaadaa?
Ma wuxuu yidhahda hebel baa iga jaaluuya baska gaadhiga caynkan ma wataa, balinbalinsan baan sameeyaa, anna ku ogino qofka aan shaqayno wuxuu ka shaqeeya tahay waxaa. Kolkaa lacagta soo gasha ma waxay dhahdaa Ilaahay u barakeeyo mise waa dembi inaan Ilaahay u barakeeyo? Ninka maalin kasta kacee baan soo xada ay shaqadiisu intaaba tahay inuu baan soo xado, ama warqad ha ku qado, warqale ha ku qado oo wax ha sameeyo, beenbeen ha buuxiyo dowladda, ama ha tago ha soo xadaba. De haddaba taa uu lagu og yahay oo weli ku faani kule waxaabaan sameeyey, intaasaan fraud sameeyey, intaasaan wax sameeyey. Qofkan waxaan idhahdaa Allah kuu barakeeyaan dhahnaa. Ma lacag baraka anigu ducayn karnaa? Haddana ma lacagaan ku xaasidi karnaa? Maba xaasid meesha ma yaallaba. Lacagtan uu halkuu ka helayaa luush. Kolkaa walaalkeen lacagtan uu keenayo, shaqaduu qabtana waan garan, wax lashuu qabta ma jirto. Lacagtan suu ku helayaan garanaya, been maaha. Ragga ila joogi jiray way garanayaan, afkoogay ka sheegeen. Wallaahi been kuma sheego, afkaygay ka sheegeen caddaan. Waxana anugu afka ka dhowrayo caddaan bay u sheegeen. Way noo caddaatay Ilyaasoo, waan garanaynaa. Waxaa dhi ninkay waxaa nii taallaa, aniga afkayga kama helaysiin. Waana rag isaga iyo anigaba oon meel ku wada jirnay, urur baan ku wada jirnay. Caddaan bay yidhahdeen, kitaab Jaamac anaan gacanta saaray, mana diidi karaan, hebel hebelna isku garanayaan. Waa ragga ii sheegay, iga yidhi, igu daray, yidhi Samatar Cali Maxamed, yarka yare Maraykanka jooga, haa waa naqana, yarka yare fariidkeed shaqaysanayee delivery hadalladiisu cad yihiin ee dadaalka wada, haa bay yidhahdeen. Yarkaana waa ummadda caynkaa caynkaasa, weekend kasta wuxuu tagaa halkaa, halkaasaa lagu baadhaya. Wallaahi iyo kaa iga yidhi kitaab jaamacan gacanta saaray, hebel hebelna isku garanaya. Kolka cajalada dhegaystaan, isaguna isagaa u warmay oo u sheegay. Marka ma rabada intaasaan ku joojinayaa. Waxaa lay Cumar oo horoo soco, waxaad samayn kariba samee, adiyo ninkan saaxiibkaa tontakfahmiy isku tago, lacag weyn geliyo oo dacwadda sii dheereeya. Laakiin afkayga kama helaysid baan kuli waxaad doonaysid. Nin aada u digtoon baan ahay, nin kaa weyn baan ahay, nin kaa experience baan ahay. Afkayga weligay kama helaysid waxaad doonaysid, afkayga kama helaysid. Cajalada waan kuu duubay, laakiin weli kama helaysid. Wixii aan kuu duubana meeshay ku jiraan, weli WhatsAppkay ku jiraan. Waa 7 jeer baan kuu duubay, waxaan idhina waan garanayaa. Adin booliiska waxaad ka tiri Iyaasba adresskayga doodoonaya. Aniguna waxaan ku wariya, war waxaad tiri Cumar oo 2 sano aan deganaya guri. War Cumar, 2 sano ma degin, labada sano ku garanayno guriga unbaad joogtaa, halkaan bas ka soo duubtaa, 3 saacadood baa u yar, 2 cisho weegii 2 toddobaad baan soo geli jirnay, halkaa cuisinkaba dhex duubtaa, gymkiisaaba dhex meeristaa, ku ciyaartaa. Waan aragnay, wax dhibaata ma jirto, halkaaba deganay. Waayo haddaad degan tahay dee maxaad reerka ugu rabishi? Maxaad ninkan vie privée-giisa uga rabishi? Maad gurigaa kasoo geshid, nagala soo geshid? 2 sano baa ku 2 sano meesha maad nagala soo geshid gurigaaga adigoo jooga. Kolkaa waxaad iga tiri guri baan hayaa, bail baan hayaa, contractgii baan hayaa. Anigu waxaan kuri qofkasi baa wuu samayn karaa. Anaa imikadan halkan noo degan bail kale kaaga soo kara, quartier chic baan galaa kuranoo condominium khatar baan galaa. Waa kan bail, bail waa la samayn karaa, bail internet kasoo print garayn karaysaa, wax dhibaato ma jirto. Waa taa waxaan kuri war dad baa jira Minnesota jooga oo kula degan oon asxaab nahay. Hadday run tahay inaad meel degantood 2 sano degan tahay, dee iyakaa ku iman kusoo boqon kusoo salaama ku yimaadin. Adiguna intiibaad twist garayso, waxaad tiri dad buu ii soo dirayaa oo eegay inaan ahay ilaabi in kaleo inay dilaan iyo arrimo kala doonaya. War waxaan maan odhan dee shabaadi cajaladu way jirtaa, ugee booliiska, ha turjumaan, ha turjumaan, ha turjumaan. Meel waxaan kaa dili baa jirin, waxaan kaa dili baa jirinoo déjà aniga attackgii booliis cajaladii booliisaad ku dhimatayba, character assassination baan sameeyey ugu talagalay. Cajaladii baan ku macnay waxa igu qasbay, tii baan ku dhameeyaan kul. Kolkaa adigu wax kale raadso, wax kale raadsay. Ummadda waxay kaaga fadhidaa weliba inta kuu dhow baan inta kuu dhow wararkay soo gaadhay, inta kuu dhow baa su-aale isweydiinaysoo leh talow maxaa jira, run baa waxaan ninkuu sheegayo? Ninkan inta leegay weyne da'da jooga ay weliba walaaliya saxiib ahaayeen ee weliba garanaya ninkuu aqalka la joogo ee waxoo dhan garanaya, waxaan ma runbaa? Yarkaygii ma shaqayn, lacag badan oo soo dirayaa, lacag bilan bilanuu ku nool yahay u arkaya, mise wuxuu jiraan dadkiibaa leh, dadkii ku dhalay adigay waalid iyo kuu dhawaabaa su-aalaha isweydiinaya. Kolka adigu saad ugu qancaaday ku taallaade. Anugu personnellement hawsheeda way dhammaatay. Okay, asalaamu calaykum, waa la fiican yahay. Père Robert, diffamation ma Père Robert saaxiib.
Frère Robert, diffamation maaha cousin, c'est pas une diffamation. Tu peux venir défendre si tu veux, et il n'y a pas de diffamation. Je dis seulement la vérité, je pose des questions. Toi, tu veux dire que inuu sidaa yahay. Moi, j'ai pas dit inuu sidaa yahay. Mais parce qu'il ne donne pas de réponse, waxa caddaynaysa inuu sidaa yahay. Et haddaad dooni, viens, Paul, viens, Père Robert, Mohamed Habib, avec tout le respect que j'ai, tu m'appelles et tu participes et tu défends ton ami, mon ex-ami. Ilaahay waan ka baqaynaa, laakiin moi je pose seulement des questions. Je dis, qu'est-ce que tu fais? Quel service tu rends à ce monsieur pour qu'il te donne 10 000 dollars par mois? S'il gagne 5 000 dollars par mois, for sure, toi tu sais, moi je sais. Nos amis qu'on était ensemble savent qu'il a 5 000 dollars par salaire. Ça, tu le sais. Il n'y a pas de doute. Tu ne peux pas jurer, tu dis je sais pas. C'était moi qui disais comment see u dhacday baan ku odhan jiray nacam inuu 5000 qaadatid. Tu n'as rien fait. Il y a des gens beaucoup plus, beaucoup plus sérieux baa jira, des gens qui ont combattu depuis 40 ans opposition ku jira. Waan dad ka badan baa jira oo howlahan soo galay, maaha dad shalay isku soo biiray mucaaradkii balaayi maaha, dadkaaba lacag ma qaataan. À quel titre baad ku qaadan kartaa 5000 dollars? Tu le sais lorsque j'ai dit et tu étais là sur le live, la vidéoconférence qu'on était là. Kolka, si tu veux participer et venir défendre mon petit frère Captain Omar Alassane, bien. Moi je dis rien, moi je pose des questions. Je dis, muxuu kugu siiyaa lacag? Lacagta intaa leeg maxaad ku mutaysatay? Père Robert, si tu comprends le Somali, waxaan ku lacagta intaa leeg waad garanaysaa, xariif baa tahay, abwaan baa tahay, maxaad ku heshay lacagta intaa leeg? Si demain je te dis, Père Robert, viens me voir, je vais te donner 10 000 euros, tu vas me dire, mais qu'est-ce que je vais faire comme travail? De je vais t'expliquer le travail, ku macno shaqadii. Dee shaqadii aad isku eegaysaa qabanaysidii lacagta intan leeg. Hadday lacagtu ay badan tahay, waxaad leedahay, mais pourquoi tu me donnes pour un travail si minable oo quelques heures qaadanaya? Ça c'est waa common sense. Moi j'ai pas dit clairement il est comme ça, mais je pense iyo waan aaminsanahay qu'il y a quelque chose qui va pas. C'est la raison pour laquelle je dis macnee maxaad ku qaadatay tobanku. Wuxuu yihi waxaanahay consultant balaayo been iyo balaayo. Ça c'est du fattouche. 24 24 live-ku ku jiraa, waa inaan taa u garano. Kolka I don't know, intaa inka badan ma odhan karaye. Waxaan leeyahay in way fiican tahay haddii aad daafacaysiin ood imanaysiin, j'aime bien. Wallahi waan jeclaan timaadiin oo yarkaasa maanta aniga isaga yarkaasaa u baahan daafac, yarkaasaa u baahan in la garab galo, yarkaasaa u baahan in la garab joogsado, yarkaasaa u baahan in moraal loo dhiso. Et simplement, moi, je demande une question. Su'aal baan weydiinaan leeyahay, war maxaad ku mutaysatay lacagta intaa leeg? Maxaa keenay haddaad guri degan tahay inuu guri lahayn? Marka Père Robert, tu es avec moi, ummadduna markhaati bay yihiin. Bal Ilaahay hortii ku dhaaro, guriguu Cumar joogayay 24 sur 24 uu live-ka noogu soo gelayay, c'était pas la maison uu ninkan degan yahay? Est-ce que tu peux, ma been maad ka sheegay, tu peux démentir? Aniga diffamation laakiin adigu ma been ma odhan kartaa? Maya, guriguu soo gelay ma odhan kartaa? C'était pas la maison de ce monsieur et c'était pas vrai qu'on était, maxaan ku dhahdaa, deux fois par semaine, deux fois par semaine aanu soo gelayni ma c'était pas vrai? Mercredi et jeudi, mercredi et samedi. Et n'est-il pas vrai encore que chaque fois qu'on était en vidéoconférence et tu étais toujours parmi nous, minimum kaan joogayna 3 heures bahayn? De imagine aqalaad deganayn, ay reer degan yihiin, ay caruur degan yihiin, markaad deux fois par semaine 3 saacadood ugu yaraan aad ka perturbanaysid leur vie paisible. Il y a quelque chose qui va pas. Moi, je ne veux pas aller plus loin que ça. Inta kale ninkaan nii daayay, kubaddaa nii soo dhigay, haddaad leedaysa meesha doon iskuulada. Laakiin haddii aad Père Robert Mohamed Habib, mon ami de Belgique, FSC, et tu sais, et tu connais très bien notre petit frère Samatar Ali Mohamed. Tu connais très bien. Waad garanaysaa. Votre représentant FPC aux États-Unis. Tu sais très bien. Et viens défendre. Moi, je dis que j'ai posé des questions, je dis que maxaa see wuxu jiraan, simple that, see wuxu jiraan baa haddaad waad caayaysaa, ma caaya, see wuxu jiraan. Je pose des questions, j'ai jamais dit qu'il est comme ça, je dis pas jamais.
Je dis, mais qu'est-ce, comment se fait-il aad lacag intaa leeg aad ku hantatay ood ku heshay? Wax kale maaha. Maxaa keenay haddaad guri 2 sano degan tahay oo guri kale degan tahay ood kale ka bixisid ood baay seexday, maxaa haddana keenay inaad 24/24 kolna gym ciyaartid, kolna cajalad ku qabatid aqalkii yara ovaalka? Tu sais bien, Père Robert, aqalkii muraayadda badnaa oo calanka Maraykanka iyo calanka horyaa, calankii Canada Jabuuti horyaalay, sawiradiisii wuxuu ku qoqday meesha yaaleen, uu maalin kasta nooga soo gelayay, waad garanaysaa, Père Robert. Maxaad inaad beentaska indhahaska qaban? Taasun baan ku leeyahay, war guriga haddaad leedahay guri, maxaa dadka u rabish? Haddaad guri degan tahay, pour quelle raison? Yeah. Tu pries pour moi, way fiicanta, merci barbar, alxamdulilah. Iisoo ducee, iisoo ducee walaal, sheekh baa ta, iisoo duceeye. Ee waxaan ku leeyahay, bal su-aalahan waxaan kuu soo bandhigayaba kama hadlaysid, ummaddana uma sheegaysid. Orka markhaati baa ka tahay adiga iyo aniga iyo rag kaloo saaxiibana walaalaheen oon ku wada jirnay groupka aan video conference ku sheekaysan jirnay. Waad garanaysaa runtoo dhan. Tu sais très bien et tu sais très bien. Waxaas nidhi gurigii aan joognay maalintii cuntada ugu dambeysay aad joogtay aan joognay, waa waxyaala badan baa naxay inaan ka sheego, bas on garde ça pour nous. Waxaan ku leeyahay adigu tu sais bien ko aqalkuu jooguu nooga soo gelayay 24/24 liveka iyo videoda ka samaynayay, aqalka ninkan buu ahaa. Orka la question qu'on se pose waxa weeye, anigu maanta guriga aan joogo, Père Robert cousin, ila eeg aqliga meeshaan hadda iminka aanu joogo, c'est la même place. Waad arkaysa cajalada kol wala daawo, videogan baad arkaysiin iga dambeeya, waa meeshii daankii yaraa. On appelle ça daan, daan baa la yidhaha. Waa maqs yaroo xidhan oo lagu talagalay qofba wuxuu dooni ka dhigta, qof baa ka dhigta bureau, qof baa ka dhigta wuxuu dooni meel ku relaxay. Mais c'est le même. Si demain je déplace, waa nin sheegay waxaan aqal kaloo hebel baan joogaa, laakiin marka halkan joogo waa meeshuun, Père Robert. Adiguna waad garanaysaa bur aqalkii ovaalkee muraayadda lahaa ee laagu ka dambeeyey uu maalin kasta ka soo gelayay. Haddaba aqalkaa waxa gala waad garanaysaa, anugu waan garanaya, saaxiibteenna way garanayaa, waa aqalka ninkan. Marka muxuu ninkan u rabishi hadduu leeyahay faamiye intaa badan? Sawir buu soo diray, uu diray yar Kaamil Maxfuud la yidhahdo, iska nimcaysno, Allah caafiyo leeyahay. Kaasaa dib u soo diray, sawirkuu soo diray, kusoo qoray commentaire, kusoo qoray, kusoo dhejiyey. Waa ninkan saaxiibkiiya, son petit ami ee lacagta siiya oo kursi fadhiya, laba yar caruur halka, laba kale ka dambeeyaan, mid kale ka dambeeyaan, isaguna koonaha joogo. Marka hadday runtuu faamiga, maasha Allah, laarjiga qurux badan uu ninkaas saaxiibkeena caruurtiisii reerkiisii tahay, haddana waxaa frère Cumar oo aqligu ha shaqeeye, nolosha dadka paisible-koogaad ka rabishtaan le, waad kadeedee. Haddaad guryadii intii weynba ka qabsatay, hadday gym tahay, hadday cuisine tahay iyo hadday tahay qolkaa weyne ovaalka iyo qolalka kale wax ku samaysa ma garanayo aad ka qabsatay, dee reerkan wanaagoogii iyo jiritaankoogii noloshoodii waad ka rabishtay. Orka guri baan leeyahay, guriga maxaa kuu diiday guriga ka soo gashay? Bal cajilo quraato video aad gurigaad adigu leedahay aan u aragno oo soo gashay banatus ma jirta dee yaba. Kolkaa been baad sheegaysaa. Iminkana haddaad maqlaysa kulli, haddaad dhegaysanaysa ku jirta dadka meesha ku jira, soo hadal baan ku lena. Bal viens, parle, come on, hadal, ummadda u macnee. Weynahayn iska aamuso, laakiin aniga dib ha igu yeeryeerin oo dacwad baan kaa samaynaya, waxan baa samaynaya. War waxan waa fatoosh. Booliiska iyo dowladda jurisdictionka iyo maxkamadaha adduunkan jira way daalayaan baan ku mana aqbalayaan. Qof baa qof Facebook igu caayay. Wax haddaan maanta Toronto tago idhahdo showdhahii Kabtan Cali Cumar Cali Xasan oo saaxiibeen baan kala boodno, Facebook igu caayaa, tuug waxaan buu leeyahay, sakraan buu leeyahay, wax waa laygu qoslay, wax dacwadiga qoray ma jiro. Haddaan xitaa been sheego idhaahdo wii soo minaasiinayaayo meeshaan galuu doondoonaya Toronto downtownko usoo u ele preuve-ka leeyahay. Talabaadna waa la eegi de wax preuve cajaladan kuu qabto odigoo gee oo u gee oo u macnee oo af Ingiriis ugu macnee, iyaguba hadday doonaan turjumaantaan. Laakiin waxaan hubaa in aanan maxay ahayd wax dhibaato aanan samayn. Kolkaa taa inaan gelitin maa rabaa kuusa. Intaasaan ku tali jiray, intiina waan dhameeyey. Sidaa iyo nabadgelyo iyo isarag dambe insha Allah. Allaha noo dembi dhaaf haddii aan godob galnoo khaldannay. Shoodhahaygana waxaan kale waa ka intaan baan u jeeday. Uma malaya haddii inaad haddana dib cajalad kaloo afraad soo qabanayo. Waxaan u malaya in cajaladdan iigu dambeynayso. Horou soco baan kule, horou soco.
Maanta dhibaaday ku taallaa, adiga raji aan ku mariyey dee ummadda adeeg ku taalla, wixii adig kuu dhaweeyay aan ogahay, weliba igala soo hadlay Jabuuti ee su-aale isweydiinaya dhitulo soo waxu jirtaa in saad u qancin dee waa wax adig ku taalla. Anu intaan doona waa dhigtay. Rag dagaal markay isku qabtaanna ma jirto waxa la vie privée iyo waxan baasan iyo waxan baa caynkan iyo caynkan ma jirto. Waxaa la joogaa terrain de guerre. Dee walaalahan soo salaamayaa, insha Allah cajirad dambena waxyaalo kale aniga sujet kaloo plus sensible aan hayaa, marka waan soo geli doonaa hadduu Alla naftay hadaayo. Sujet aad iyo aad u fiican baan hayaa oon rabaa inay la qaybsado hadduu la sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Inta meesha ku jirta aad baan nii salaamayaa, aad iyo aad baan nii salaamayaa, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Rag qaaliyaa ku jira, dumar qaaliyaa ku jira, intiina waxa laga mahadsantihiin. In de sida is arag dambe de kulley anuu cajalada waan soo qabtay de niba suu.